Fadhigii 53aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa ay maanta ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa fadhigooda maanta ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaas oo lagu dabaqi doono ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaa kale oo golahu dood ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka maalgashiga qaranka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, isagoo xusay doorka wasaaradda ee dadkaasi, waxaana golaha wasiiradu go'aamiyeen in mudnaan gaara la siiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu golahu dood iyo falanqeyn ka yeeshay xaaladda guud ee ganacsiga, kala xadaynta ganacsiga, tayada ganacsiga, iyadoo loo saaray guddida dhaqaalaha ee golaha inay warbixin buuxda ka soo diyaariyaan xaaladda ganacsiga ee dalka. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.